Hagaag daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka. Boqolaal qof oo loo xiray inay ku xadgudbeen xayiraadaha COVID-19. Gudoomiye ku-xigeenka Gaarisa oo ka warbixiyey xaaladda ismaamulka Gaarisa. Iyo Soomaaliya oo aad ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo shaacisay lacagta ku baxayso doorashada iyo digniin loo diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Iyo caalamka ood ku daawan doontaan militariga Israel oo weerar ku qaaday Gaza. Waa hagaag daawadayaal, u diyaar garoowa qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan.